Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee codka siyaasiga. Habeenkan caawa ah barnaamijka waxaa inoogu marti ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga UCID, Hadliye Maxamed Ismaaciil. Hadliya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Horyaal TV.
Waan dhowahay Sagalay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan dhowahay, waanan ku dhowahay TV-ga Horyaal TV. Aada iyo aadna waan kuugu mahadnaqayaa barnaamijkan aada iga soo qeyb gelisay oo ah barnaamij aan u baahnayn oonu codkayga iyo afkaartayadaba ku dhiiban karno, maadaama aanu haweennahay oo inta badan aan haweenka la dhiirigelin oo barnaamijka siyaasiga looga yeedhin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin hablihiina wariyayaasha, gaar ahaan adigoo Sagala iyo TV-gaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay adiguna. Hadliya, waxaad ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID. Sidoo kalena waxaad ka mid tahay musharaxiinta ugu cadcad ee haweenka ah ee la filayo inay doorashadan ka mid noqdaan golaha baarlamanka, iyo sidoo kale kuwa iyaga laftigoodaba danaynaya golaha deegaanka. Rajo intee leeg baad ka qabtaan, ama rajo intee yacni leeg baad ka qabtaan in aad ku guuleysan doontaan hankiina siyaasadeed? Mase isleedihiin halkaad doonaysaan sidan fudud, maadaama aad hadda hanqalka la soo wada kacdeen oo berigii hore haweenku dib isu yara dhigi jireen, waad heli kartaan?
Aada iyo aad baad umahadsantahay Sagalay. Waa su-aal aada iyo aada u qurux badan, waana loo baahan yahay. Horta hanqalka dumarku maanta lamay soo kicinuun kootada, lamay soo kicin. Dumarku way isku jiraan. Dumar waa kootaday doonayaan, dumarna waxay rabaan inay codaystaan. Anigu aada iyo aad baan ugu rajo weynahay 100% sanadkan in aan haddii ay codaysi noqotona aanu helayno xubno badan oo dumara, haddii ay kooto noqotona aanu helayno. Sidaa la ajligeed dumarkan hanqalka la soo wada kacay waa dumarkii hormoodkii ee mutacalimiintaha ee wax fahmay. Markii horena iyagu ragga dooran jiray, maadaama raggii aanu dooran jirnay jid iyo ceel ay noo saari waayeen, waxaanu u fikiray in aanu dumar ahaan bal iyagu ragga iyagii waxbay qabteen maan odhanayno, waxba may qaban runtii. Halkii ay qabteen ba annaga baahiyaadka iyagii haween ahaan way ka dhiman yahay. Gabadh keliya noo fadhida, gabadha keliyana waa laga cod badan yahay, qodob ma soo dhigi karto. Si aanu annagu bal baahiyaadka iyagii haween ahaan annaga haweeno oge aanu u bandhigno ayaan horta ugu dhiiranay. Ta kale waanu isu tanaasulaynaa oo haddii aan aragno, aan arko inan iga firfircoon oo iga fiican oo iga cod badan, waanu codaynaya, waananu hambalyaynaya, waanu u kala haraynaa. Hankayagu waxa weeyaan inaanu haween badan ku gallo, laakiin maaha inay mid walba gasho.
Aan kaa dhexgale ee miyaad is leedahay haweenku hadda way u bisil yihiin inay isu codeeyaan, maadaama aynu ognahay haweenku inay boqolkiiba noqon karaan 65 bulshada reer Somaliland, hase ahaatee iyagoo bulshada inta ugu badan ku jira haddana aanay laba dumara soo saari karin?
Su-aal aada u wanaagsan weeye, waan aada iyo aad baan u mahadsantay. Horta haweenku berigii hore umay bislayn, laakiin hadda waxaanu aragnaa saadaal ay u bisil yihiin. Sababtay tay dumar baanu nahay. Weliba anigu khaasatan waxaan ahay caafimaadka, waxaan ahay umuliso. Waxaa yidhi umuliso iyo nin weyne sida waxu og yihiinna uma sheegaan. Markaa yididiile aanu ka helay dumarka oo aanu ka aragnay oo inagu dhiirigeliyeen inay noo codaynayaan ayaan horta maanta hanqalka dumarku ugu soo wada taageen. Waananu rajaynaynaa inay afar iyo shan iyo lixba u codaynayaan.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay howlwadeennada ama madaxda ugu sarreysaba aan idhaahday ama dadka ugu firfircoonaya xisbiga UCID. Kalsooni intee leeg ayay haweenka xisbiga UCID dhexdiisa ay ka haystaan?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Annaga ka xusbi ahaan, horta xusbi walba wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur. Annaga ka xusbi ahaan, haddii aanu xusbiga u cudnahay, kalsooni aada iyo aada u badan baanu ka haysanaa xusbiga yaga iyo guddoomiyaha yagaba, waayo annagu 30% xusbiga markii horeba 30% dumarka u ogolaa ee istaraatijiskiisa koowaad ku dhisay ayuu ahaa. Mar labaad waxaanu nahay Xusbigii keliyahaa ee toddoba xog haye oo haweeno lahaa. Mar saddexaad xogayayaasha ugu firfircoon caafimaadka, maxaheede, arrimaha dibadda oo haddaba aynan hayso, weliba inan aada u yar oo dhalinyaro ay hayso, arrimihii bulshada, waxbarashada, intaaba uuna siiyey. Haddana inkastoo xusbigii dib habayn lagu samaynayo, waa lasoo dhisayaa, rajo ka badan toddobadii baanu ka qabnaa. Xagga doorashadana rajo aada u wanaagsan baanu ka qabnaa. Annaga guddoomiyaha iyagu wuxuu nagu yidhi go ahead, socda oo isa soo sharaxa, siifiyadiina keena.
Waan gartay. Waxaa jira shirar isdaba joog ahaa ama goosgoos ahaa oo kii ugu dambeeyey Hargeysa lagu qabtay, lagana hadlayay haweenka musharaxiinta ah. Maxaa kaas yaa abaabulaad u malaynaysaa? Se maxaa idinka dhex muuqda markii aad isu timaadeen? Ma u malaynaysaa laakiin haweenkaa isu yimi, waa su-aalo iswarkan, ma u malaynaysaa haweenkaa isu yimi iyaga laftooda, maadaama lagu dhaleeceeyo haweenku inaan waxba isu ogolayn, inay iyagu isu tanaasuli doonaan oo wax isu ogolaan doonaan?
Horta waa su-aalo badan oo aada u wanaagsan. Marka hore shirar isdaba jooga ayaa ka dhacay Hargeysa, kii ugu dambeeyey uu yahay. Waxaa ka horeeyey shirkii qoondada ee Boorame. Waa haweenku markaad leedahay ma isu tanaasulayaan, horta marka hore waxaa ka sameynaa noo qabta Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo na taageersan. Waxaa kaloo jeeda Nagaad, imika Hawa Group baa iyaduna timi. Waxaasna baaqayagii iyo annaga isku imaanshahayagii markii hore ayay ku yimaadeen. Ta kale hayo, haweenku markii aanu isku nimaadno, haweenka deegaanka iyo baarlamankaba ka sharaxan waa haween aada u badan, lixda gobol. Annagoo isku nimi baanu marka horeba waxaanu iska dooranay guddi ina matesha, guddidaas oo ah lixda gobol hablaha musharaxiinta ah, shanta gobol la mid mid, caasimadana laba, toddobadaa. Bilaahi tawfiiq. Horta aada iyo aad baan anigu Burco guddida anaa ugu jira gobolka Togdheer hablaha. Sida guddidaa la isugu tanaasulay, guddidaa markaanu samaysanay annagu imikadan baanu isku tanaasulaynaa saddexdii xusbi annagoo ah oo wada soconaanu barnaamijkayagii doonanaynaa oo aan xusbi hebel.
Aan kaa dhex gale ee maadaama aad tiri saddexdeedii xisbi baan isku duubanahay, hase ahaatee waan isu tanaasulaynaa, ma isleedihiin khilaafka waddanka ka jira laftigiisa wax waa ka qaban kartaan?
Ha, aada iyo aad. Anigu iminka shirkii u dambeeyey oo Hawa Group baa noo qabatay, seminaarkii u dambeeyey, waxaan go-aan ku gaadhnay horta guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye uunbaa taga nabadaynaha iyo khilaafyada. Kabacdi maalintii dhaweyd waxaanu soo bandhignay oonu Maxamed Kaahinna ula tagnay, maadaama saddexdeedu xusbi aanu wada soconno, khilaaf waloo dalka ka dhaca horta dumarku khilaafka iyagaana samayn kara oo sii hurin kara, iyagaana dejin kara, maadaama ay kaalintaa yihiin. Sida saxaafaddu laba af u leedahay oo seef laba af u tahay, ayay dumarkuna seef laba af loo yihiin, oo marna iyagu kicin karaan xasaasiyadda, marna dejin karaan. Maadaama ay taa tahay, waxaanu door bidnay in ururada haweenku inta aanu guddi ka soo samayno iyo guddideeda 21-kii aanu samaysano urur nabadaynta ah. Waxaan jecelahay weliba in aanu haddii ururka iyagaasi aanu imika waanu isu maqanahay, aanu isku tis qaadno in aanu wax ka qaban karno khilaafkan xusbiyada laftigeega ee heerkaa kala taagan.
Laakiin weli Kamaydaan wada hadal.
Waanu ka wada hadalay, laakiin guddidii inaanu isku nimaadno weeyaan haddii
Waa tahay. Haddaynu dib ugu soo noqono xaggii xisbiga UCID. Xisbiga UCID maalmihii dhaweytoole wuxuu la jaan qaaday xisbiga Wadani oo kasoo horjeeday doorashadii horena inqilaabayay oo diidanaa sidii ay u dhacday, komishinkii horena diidanaa, kuwa imikana hadal ka taagnaa. Haddaynu soo noqono komishinkii hore, maadaama aad halka Wadani ka taagan yahay ka taagnaydeen, haddana isla maanta ay dhacday inaad siisaan shahaadooyin sharaf, markeebuu xisbigu yacni dantiisa, yacni markeebuu xisbigu ku saxsan yahay baad is leedahay adiga fikir ahaantaada?
Horta su-aal aada iyo aad iyo aada u qurux badan wey. Waa su-aal dadweynuhuna had iyo jeer ayna weydiiyaan. Siyaasigu marba sidii xal u jiro ayuu wax u qabtaa. Maadaama guddoomiyaha iyagu iyo xusbiga iyagu uu yahay xusbiga ugu da'da weyn, mar walbana waxaanu nahay xusbiga dhexdhexaadinta.
Mar walbana waxaanu nahay annagu waxaanu ka talinaa danta dadka iyo dalka, kama talino oo ma doono meel kuma dhegno. Waxaanu nahay dhexdhexaadinta labada xusbi. Wax badan baa nagaga lumay si aanu u dhexdhexaadinaynay. Marka annagu
Aynu soo noqono guddidii maanta la siinayay shahaado sharafka. Waxaa tidhi xal halkuu xalka ku jira buu xisbiga iyagu mar walba raaca. Waa maxay xalka ku jira inaa guddidii tagtay ee aan hadda shaqaynayninba inaad shahaado sharaf siisaan?
Wallaahi taasi waxa weeye, horta dee waxaynu nahay wadan curdina. Guddidu way shaqaysay, guddidu way shaqaysay. Iminka Sagalay, adigoo kale waad shaqaysaa, TV-ga Horyaal baad ka shaqaysaa. Hadduu shaqadu kaa dhammaato, kontraadku kaa dhammaado, ya ma waxaynu odhanaynaa Sagal way dhammaysay oo way tagtay? Wax badan oo aad qabatay baa jira. Wixii aad qabatee wanaagaha dee in lagugu sharfo, shahaado sharaf lagu siiya waa waajib. Guddidu wax badan bay soo qabatay, doorashooyin bay soo qabteen, siday doonaan ma hawdhacaanay, hawshoodii way soo guteen. Maadaamay hawshoodii guteen, timekiina ka dhammaaday, dee yididiila utoo guddidan dambe cusubna iyaguna way dhiiranayaano si saxa ayay wax u qabanayaan si ay u helaan.
Waa tahay, aynu soo noqono guddida hadda ee laysku hayo. Xisbiga UCID wuxuu caddeeyey inuu meel ka taagan yahay diidmada, sida Wadaniba meel uga taagan yahay guddidan iminka laysku haysto ee khilaafku ka taagan yahay. Isla haatanna xubintii xisbiga UCID waxay waa la ansixiyey oo dee commissionkii bay dee la jaan qaaday. Haddaba xisbiga UCID ma la odhan karaa islama haysto isaga iyo xubintiisu?
Horta waa su-aal aad iyo aad u qurux badan, Sagale. Xusbigu isla haystaa, wax aan laga wada tashan horta ma sameeyo. Maadaama markii hore aanu diidnay oo aan la diidnay Wadani, waa run, khilaaf baa noo muuqday. Haddaba maxaa halkaa ka dhacay? In cirka ay isku shareertay xaaladdii, waddankuna maanta heer adag oo qadhaadh wax in wax lagu qaban kara maaha. Marka maxaa xalaa meesha taal? Xal waxaa ah iminka hadda iminka ilkaha laynaga rido, miyay noo soo noqonayaan? Artificial inaynu gashano mooyaane, ilaan waynu ilka dhac dhamaysanay. Maadaama aanay suurtoobaynin oo aanay ka go'nayn iminka in la bedelo, maadaama la doonayo doorasho inay dhacdo oy deg deg u dhacdo, timekeega ku dhacdo, dee waxaan qabaa in anagu wadanka wixii uu ku degi lahaa aanu samayno, oonu debdemi samayno. Had iyo jeerna debdemiskaanu samaynaa, axsaankaanu ka talinaa. Haddaanu se sii hurino, dee wadani nooma olay, waa la burburaya. Marka maxaa doorasho ma dhacayso, dalkii ma nagaanayo. Marka haddaananu kala demin.
Marka xisbigii UCID maxaynu imika dhinacyo baynu isula qaadanaa? Ma dhinacii inuu xubintiisii aqbalay oo sidaa commissionkan cusub ee laysku haysta uu ku taageersan yahay, mise inuu diidan yahay baynu isla qaadanaa? Waayo bulshadu way ku wareersantahay, waar bal xisbigii UCID xaguu maraya?
Wallaahi isagale su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maalin dhaweyd baan weydiinaya, anigu Hargeysa ma joogo beryahana, maan daawanin wax barnaamijoo, hawshayda shaqaan ku jiray. Habeen dhaweyd baan weydiinayey, maalin dhaweyd oon habla isweydiinay. Wallaahi xusbigaa UCID koley xubin buu keensaday, xubintii uu keensaday dee waa la ansixiyey, kamay bixin oo kamay maqnayn bay la tahay. Dee sidii loo ansixiyey ayuun bay ahaanaysaa bay la tahay. Waxa la bedelayo iyo wax la kansanayo ma jirto, waayo waxbaynu deminaynaa, dee waxba ma qasayno. Haddii imika labadeedii xusbi macaarid, Wadani waa tan qaraarka adag taagan, Kulmiyana waa kan ku jiqsiya. Haddaananu anagu qoladaa raacnana oo aanu dee qaraarkaa adag isla taagno, dunidu way rogmanaysaa, labadii xusbi macaarid arrigu wuu rogmanaya. Marka annagu xal waxaan u aragnaa wixii hadba dalka dhisaya. Markaa u malayn maayo inay xubintayadaasi aanay ansaxsanayn, waa ansaxsantay, waana noogu jiraysaa.
Waan gartay. Kolley inta badan bulshadu waxay ku dhaliilaan xisbiga UCID inaanay siyaasadiisu fadhiyin, ee gelinka horena uu yahay Wadani la jaan yahay, ka dambana uu Kulmiye la jaan yahay. Idinku ma leedihiin ka xisbi cid ahaan Procedure ama dee yacni qoraallo iyo shuruuca idinka idiin cad oo waxaa haddii xaggan looga dhacana dee aad ka hadli kartaan, haddii ay toos tahayna yacni aad waa toos odhan kartaan. Ileen marka la eego, haddaan tusaale yar kuu raaciyo, Waddani oo kale wuxuu taagan yahay anigu haddii sidaas sidaas noqon weydo halkaasaan ka taaganahay, laakiin xisbigan UCID halkeebaa isaga sax u ah?
Annaga waxaa sax noo ah, waxaa la yidhi waxa umusha dan u ah ya ayaa hooyadana dan u ah. Annaga waxaa dan noo ah nabadda dalka iyo dadka. Maadaama aanu nabadda dalka iyo dadka ka talinayno, annaga hadba meeshii dalka iyo dadka nabadiisu ku jirto ayaa annaga dan noo ah. Iskama taagi karno negative oo kuma dheganaan karno. Mar haddaad xusbi macaari tahayna.
Markaa miyaan la odhan karin xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay keliya ta ilaalinta nabadda, ee laakiin ma laha wax mabaadii ah iyo shuruuc ah oo haddii lagu soo xadgudbo isaga laftiisa uu dhaliili karo?
Waan leenahay, lama odhanayo taa. Wuu leeyahay xusbigu wixii mabaadii ah oo dee uu dhaliili karo, laakiin wixii seef seef ku gooya, mar hadday seef seef ku goo noqoto, dee waa kala haynaynaa anagu dadka dalkii iyo dadkii baa aanu lexejeclo ka qabnaa inuu rogmado ma doonayno.
Markaa miyaan la odhan karin xisbigii UCID adigaa ku haysta ee wuxuu isu bedelay golihii guurtida oo kale?
Maya, isumu bedelin, isumu bedelin. Golaha guurtidu dhinacuun bay raacdaa, seefta galkay kala baxdaa markay diyaargarowdo. Golaha guurtida laftigiisu rabshada marmar bay ka kow noqdaan, waad fahamtay soo maa? Laakiin annagu ka kow ma nihini. Sidee xeegana xeego ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan, waanu isku keenaynaayo. Kolley intaanu nabadayno ayay doorashadiina dhacaysaa. Annaga waxaa noo dana inay doorasho xag iyo xalaal dhacdo.
Adigoo raalli ah, maanta wuxuu ka dhawaajiyey gudoomiyaha xisbiga UCID in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu madaxa ka dhunkaday, isagoo uu sheegay weliba inaanu weligii aabihii madaxa ka dhunkanin, danta dalka isagoo eegaya, haddana ay weli hadalkiisa ay ka muuqato rajo la'aan. Markaa ma la odhan karaa xisbiga UCID rajo la'aan uu arkayo ayuu weli sii taageersan yahay?
Horta rajada dee ilayn madaxweynuhu horta waa madaxweynihii dalka, dad baa doortay oo waynu igmanay, xeerar iyo shuruuc baa jirta dee madaxweynaha loo mari karo. Haddii uu madaxa ka dhunkaday oo uu madaxweynuhu qaraar adag istaago, dee waxaynu nahay dal dastuur leh, xusbiye leh, dee waa weji kalaa looga wareegaya. Waa la madaxweynaha laftigiisa sharcigu uu qabanaya. Madaxweynuhu sharciga kama weyna, sharciga kama weyna. Rajo la'aanna sharciga kama qabno. Ee rajo la'aantu waa madax adayga Muuse iyo madax adayga Ciro mooyaane, dee sharci baa jira.
Waa tahay, adigu waxaad tahay iminka musharaxad.
Haye.
Saddex waxaad ka soo dhex bixi doontaa saddex xubnood oo xisbiga UCID gobolka uu ka qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
haddii Alla yidhaaho.
Ka waran haddii saddexdiina xubnood dadka yacni ay waraaqaha gacanta idinku haya ee idinkala saaraya haddii aanad ku qanacsanayn, sidee bay kuula eegtahay?
Horta mid baa meesha taala sagalay. Bahashan siyaasadda horta waa duriya daaba, wahee duriya daaba. Waxaana haddaan Ilaahay kuu qorin, Rabbiga subxaana watacaala Ilaahay hadduuna kuu qorin, horta ma helaysid. Horta marka horeba dadkeennan iyo xusbiyada iyo wax walba, anigu waxaan isleeyahay horta Ilaahay ha u noqdaan. Waayo anigu haddii Ilaahay ii qoray commissionkani wuu ku musuqayahay, wuu kuma musuqayo, anigu halkaa ma gelinaya laabtayda, waan ku kalsoonahay. Maxaan ku kalsoonahay markaa? Commissionkana waan ku kalsoonahay, dee Ilaahayna waan ku kalsoonahay. Haddaan helana waan helay, haddaan waayana waan helay. Waxbana lagaama shuban karo, waxbana lagaama musuqi karo.
Waa tahay, aynu u soo noqono dhankii sharciyada. Waxaa jira xubin ka mid ahayd golaha guurtida iyo ka baarlamankuba ay soo ansixiyeen oo khilaafkeedu in badan isjiidanayay.
Wahe.
Xubintaas oo lagu diiday waxaad ka mid ahayd ama aada la jaan ahayd xisbiga Wadani. Ma la odhan karaa maadaama xubnihii ka mid ahaa ama la jaan ahaa ama laguma tuhmayay inay xisbiga Wadani ka mid yihiin komishinka loo diiday, in xisbiga Kulmiye qof ku jira oo si toosa ugu jira inuu haddana lagu yacni loo ansixiyo inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka?
Sagalay, horta taasi waa qalad. Way jiraan xubnihii Kulmiye in loo ansixiyo. Su-aasha Wax badan baanu iska weydiinay. Anigu horta barnaamijka Kulmiye maan akriin. Hablihii Wadani markaan aan weydiiyey hablihii nowna, waxay yidhahdeen annagu golaha dhexe iyo xubin kaarkaba waxaanu ku qaadanaa qofku hadduu wasiir noqdo oo la eriyo golihii dhexe waa laga saaray. Marka anigu sharcigaa horta maan arag. Aad baanay u qaldantahay xubin xusbiya in lagu soo cesho. Haddiiba se ay dhacday oo lagu soo ceshay, dee Wadani waxa loogu diiday waa gardarro. Anigu maalintii dhaweyd ka fikir ahaan, hadli ahaan haddaan eego, Wadani waxa lagu sameeyey gardarro toosa oo aan geed loogu gaban, ma garatay? Marka madaxweynuhuna waa inuuna dee xeerka ku tuman. Sharcigu ha sarreeyu yidhi, laakiin weli sharcigii ma sarreeya, uu ku tumanaya, wee ku tumanaya. Inay tayada uun ku muraadsadaan maaha. Saddexda xusbi balance inay u noqdaan weeye. Waa ina xubintaa la diiday teeda kale halkaa ku jirtana la diidaa. Anigu taasaan rayi ahaan taageersanaya, hadli ahaan. Marka waxaanu arkaa halkaa in xeerkii lagu tumanayo iyo shuruucdii in lagu tumanayo ayaanu arkaayo.
Marka haddaynu ku noqono hadalkaagii hore, xisbiga UCID mar kasta dhexdhexaadinayo danta qaranka ayuu u taagan yahay baa tiri. Haddana idinka oo arkaya cadaalad darradii, idinka oo arkaya wixii aad hadeerto xaadirinaysay oo dhan, haddana ma waxaad iskaga indha tiri doontaan nabadda daraaddeed?
Mid baa isagalay meesha taala. Horaan kuugu soo mahmaho, waxaan ku waxa umusha u dana ilmaha u dana, umusha u dana. Waxa weeye haddii dee car iyo car meeshii taagantay, car iyo car hadday meeshii taagantay, horta maxaa xalay noqonaysaa? Maxaa xala ayay noqonaysaa? Xusbiga iyaguna dee waa anigan kuu sheegay oo wixii dalka iyo dadka u danay ee aan rogaynin ayaanu kusoo dabaqaynaa. Laakiin haddii uu diido, annaga maxaafidku haddii uu diido oo uu qaraar adag istaago oo uu qaldanyayna, runtaan uu sheegina. Qoladan kale ee Wadaniye mucaaradka iyagan ahna, ee mucaaradka nala ahna, kama yeelayno, waxbaanu rogaynaa. Eg meeshii laba baawar baa isberberboodaya. Run baan kuu sheegayaa, laba baawar baa isberberboodaya. Markaa annagu dee ma yeelayno in dadkii iyo dalkii la burburiyo. Gardaradooda waanu arkaynaa, waananu u sheegaynaa, dee indhahana laga saaraya. Wixii ka soo baxana waa la eegaya.
Goormaad u sheegi doontaan Ka xisbi UCID ahaan goormaad u sheegi doontaan xaqiiqada taalla?
Ka xusbi ahaan waxaa loo sheegaya xaqiiqada taalla. Haddaba wuu ku jiraa guddoomiyihii wuu wadaaye, bal wixii laga soo keeno, laga soo naasa dhaliyo ayaynu eegaynaa, markaasaan dee laga jawaabi karaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID guddida wuu ka mid yahay nabadeynta, laakiin waxa uu ku matalayaa inuu yahay oday yahay. Markan ma isleedahay waxay u dhaami lahayd ka xisbi UCID ahaan idinkoo isku duuban inaad danta qaranka iyo danta qaranka idinkoo eegaya dhammaanteedba iyo danta xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya iska soo horjeedaba in ay si toosa u wajahdaan, idinka oo aan kusii galgalanin ama aydan iskusii aydan ka mid noqonin odayaasha dhexdhexaadinaya?
Aan mid kuu sheego horta, dee guddoomiyaha waxaa nabadda loogu daray guddoomiyahoo keligii de horta xusbiga kama go'do. Xusbigu waa dowlad dhisan, rag kalaa jooga, waad fahamtay, rag kale ayaa jooga. Guddoomiyuhu hadduu nabadeynta galo, dee rag kalaa joogo doonaya. Waxa weeye nabadeynta wuxuu u galay loogu doorbidaynaa dee dalkan unbuu diidan yahay in la rogo, oo annagu guddoomiyahayagu raalli kama aha dalka iyo dadka inay dhibaata gaadho, in la dhagax tuuro, in la mudaharaado. Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Rasaas baa ka dhalanaysa, xabad baa ka dhacaysa, kacdoon baa ka dhacaya.
Miyaanay sharciga dastuurka Somaliland aanay ku qornayn muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu si salmiya u mudaharaadi karo?
Way ku qorantay. Waa taan kuu lahaa maalintii dhaweyd waa lagu qaldamay. Waxaa laakiin in ay xafiisyadooda ku mudaharaadaan oo ay ka khudbadeeyaan oo lagu doonto qalad bay ahayd. Anigu qalad baan u arkaa imikada. Hadday UCID xitaa ku raacsantay, Kulmiye kuma raacsanin anigu fikir ahaantayda. Sababtay tay dee waa in la caburiyo maaha oo xafiis la qabsado. Waa lagu soo duulay Wadani, runtaa fiican. Iyaguna in ay maxay haydey way arkeen, way galeen. Weliba haddana dhibaato kalaa dhacday, gacanka hadal baa dhacay.
Haddaba mid baa meesha taala, waxa weeye haddii dalkii iyo dadkii dee madaxweynihii rogayo, anigu waxaan u haystaa inuu Muuse Biixi rogayo, xusbiga Kulmiyana rogayo, waxaana lagu burburinayo inaanay doorasho dhicin. Ka haween ahaan markaan xagga haweenka usoo noqdo fikradaydiina.
Aan intaa kaa yaro dhex galo, maadaama ka xisbi UCID ahaan iyo ka hadliya ahaan aad aaminsan tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wadanka isagii lahaa dee ama maamulka hayay uu rogayo, idinka ka xisbi UCID ahaan maxaa qaraar cad uga soo saari weydeen idinkoo isku duuban?
Horta waa midan kuu sheego.
Haynoo hadho su-aasha labaad ee horta barintaas horta ka jawaab.
Waan kaaga jawaabaya. Horta mid baa meesha taala. Maalintii dhaweyd taynu iminka ku taagana waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kala siisido. Maalintii dhaweyd waa ninkan kaaga jawaabay inaanan ku raacsanayn, weli maanta tegin Hargeysa. Haween ahaana dee hablaha iminka noogu jira teatarka oo xoghayayaala oo guddida ku jira, waanan ku ballansanay inay hablahaasi ka hadlaan oo bal wuxuu uga meel yaalla ay arkaan. Laakiin iyagu horta xusbiga cud ahaan way arkayeen qaladkee, dee inay qaladka ku raacaan Kulmiye maaha, mana jecli anigu, mana ogoli.
Waa tahay, maadaama xisbiga UCID uu mar walba yahay xisbiga ugu badan ee kaalinta saddexaad aan marnaba laga riixin, ma laisleeyahay xisbiga UCID maadaama kaalintiisii iyo positionkii uu ku lahaa doorashooyinka uu sii og yahay, taasaa keenaysa inaanu kala jeclaanin ciddii la keenayo iyo ciddii la casilayo iyo ciddii la isku raacayaba?
Horta aad baad iigu qoslisay. Annagu xusbiga UCID haddaanu nahay, baarlamankii u horreeyey annagoo kaalinta saddexaad gallay, annagaa ugu baarlaman badnay, annaga ayaa ugu baarlaman badnay. Run baan kuu sheegaya. Ilaa ra'iisul baarlamanka oo iminkana guddoomiyaha xusbiga Wadaniya ya dee waa baarlamanka yagii. Wadani baarlamankan ay sheegtaan waa baarlamanka yagii. Hadda dhegeyso, annagu rajo badan baanu ka qabnaa in baarlaman badani noo soo baxayo iyo deegaan badani. Aad baanu Kulmiye iyo Wadaniba uga rajo qabnaa. In fact sanadkan inaanu tiriiba gelin ayaanu ku haabanayna. Waxaan jecelahay sanadkan malaha dee talada dalka iyo dadku annagaa hantiin doonaa insha Allah bismillahi karim. Maalin kale aynu ka sheekaysan doonaa. Waxa weeye haddaba ma islihin mana kala jecline labada xusbi. Kulmiyana wuxuu isleeyahay Wadani baa kaa badsan, Wadanina may fekerin oo may xisaabtamin oo meesha xusbi uma joogo baarlamane, inay baarlaman samaystaan ayaa horta u waajibahay. Marka annagu waxaan u aragnaa inay labadoodu aanay doonaynin inay doorasho dhacdo, laakiin annagu xusbiga UCID haddaanu nahay diyaar baanu u nahay inay doorasho dhacdo.
Waa tahay, sidii aad ka dhawaajisayba golaha baarlamanka waxaa fadhiya xubno UCID ah, sidoo kalena waxaa fadhiya xubno Wadani ah. Ma la odhan karaa labada xisbi ee mucaaradka ahi haddii ay ahaan lahaayeen qaar istayeysan ama qaar sidan hadeer baad ka dhawaajinaysay cadaalad darrada waddanka ka jirta, haddii iyaga laftooda ay kasoo horjeesan lahaayeen in ay golaha baarlamanka dhexdooda ka muujin lahaayeen awood aqlabiyadeed?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Golaha baarlamanka inta Kulmiye ah mooyaane intan Wadani dee ah, Wadani ku jirta oo aan baarlamanka dee Wadani ahayn, weli Wadani baarlaman muu samaysan oo baarlamankii uu cudiyo uduba ayaa fadhiya meesha. Haddaba meesha maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi nirig xaaraani hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waa okay, baarlamanku haddii uu macaaridku uu israacsanaan lahaa, de horta Wadani baarlaman uma joogo. Wadani kow waxa weeye xeerkii ay iyadu kharibtay ayaa horta imika haysta. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontayna mooyaane. Guddoomiyaha Wadani waa raysal baarlamankii, waa guddoomiyihii baarlamanka. Markii uu isagu dhacayey oo xusbigan UCID burburinayey, xeer buu samaystay, xeer 14.
In baarlamanka isagoo xubintii baarlamanka ee UCUda ayay iyagu UCUD afgembiyeen. Xaq umay lahayn inay fadhiyaan kuraastii baarlamanka sharciga iyo dastuurka haddii la eegayo. Waxay ahayd inuu isagu dee xubintii baneeyu ka dego, kuwa kale ka baxayna ay ka degaan. Waa xeerkii inoo yaalay. Xeer buu furtay, qodob buu furtay dee uu ku haysanayo dowladdii Kulmiyana markaa ay ku raacday. Marka waxa weeye waa qaskii ay digeen ayuunbaa maanta hayste ya.
Waxaa dhici kara dad badan inaanay ku fahansanayn afgembigii lagu sameeyey xisbiga UCID. Bal halkaa noo yaro jilci.
Afgembigii xisbiga UCID lagu sameeyeen kuu sheegaya. Xisbiga UCID markii uu soo baxay ee Faysal dee uu ku dhacay, Siilaanyo soo baxay, waxaa jirtay Wadani waa party of UCID.
Ayuu ahaan jiray.
De haa, imikadan baabayno hooyo UCID baa dhashay, waa party of UCID. Waxaa dhacday guddoomiyihii, de xeer baa jira. Xusbiguna xeer buu leeyahay, xeer doorasho baarlamankuna wuu jiraa. Guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe isagoo maqan oo annaga golaha yagii dhexe iyo golaha yagii fulinta, in fact waktigaaba golaha dhexe waan ku jiray, fulintana waan ku jiray, aan la noo yeedhin inay afar golaha fulintii dee afgembi ku sameeyeen waa la ogaa oo ay xilka ka qaadeen. Awood umay lahayn oo xilka kama qaadi karin haddii aanu.
Yay xilka ka qaadayeen?
Dee guddoomiyahay ka qaadeen Faysal. Ay yidhahdeen xilka xayuubin isagoo maqan Sacuudiga oo safar ku maqan ayaa kumeelgaarka ugaga sii tegey iyo Ciro iyo baartigan Wadani noqday ay xilka ka qaadeen oo xusbigii wuu kala go'ay. Waa tii la yimi ee dhagax tuurku dhacay, waa tii maxkamadda laysla galay. Dee maxkamaddu dastuurka iyo xeerku sharcigu siduu yahay ayaa la marsiiyey. Waayo haddii markii ay shirweyne golaha dhexe ku baaqi lahaayeen oo Faysal soo fadhiisin lahaayeen oo farta loo taagi lahaa ama uu Faysal diidi lahaa, dee horta waxba ay ahaan lahay. Markaa tii uun baa weli la wadaaye.
Aan nin yar kusoo noqono. Faysal Cali Waraabe muddo 20 sano kusii dhow buu positionkan ama booskan uu hadda jooga haysta.
Sax.
Iyada laftigeedu miyaanay niyad jab ku keenaynin xubnayaasha ka hooseeya, ama guddi fulineed ha ahaadaan ama golo dhexe ha ahaadaan? Waayo qof kasta oo xisbiga ka mid ahi isaguba rajow leeyahay.
Waa run.
20 sano hadduu qofku soo hor fadhiyo, sidee baad ula sii joogi kartaa?
Waa su-aal aada u qurux badan sagale, laakiin mid baa ka horeysa. Ta ka horeysa waxa weeye, han ma yeesheeno, ma isla soo sharaxeeno, ma lala farta ma loo taagayo, ama ma isla soo sharaxeeno, ma diiday Faysal baa taala. Dee iyagaan kaalintoodii gabay. Mar baa dhacday nin baa isla soo sharaxay, gobolka Togdheer buuba ahaa ninkii isla soo sharaxay, wuu joogaa iminkana oo waxa weeyaan waa xoghayaha siyaasadda. Dee 2-3 buu kaga badiyey Faysal, wax yar oo wuu sigay. Haddii uu ka badin lahaa dee wuu ka degi lahaa Faysal. Faysal meesha qori ka baxay maaha, laakiin dee yaa isla soo sharaxay. Haddaba iminka 2020-kaa soo dhow ha wixii le dee haad burhaanag looma diidana.
Xisbiga UCID laba jeer buu qabsaday inta ogaalkayga ah golihiisii dhexe. Ma waxaa la leeyahay markaas meelahaas garoomada lagula ciyaari karayay Faysal mar kasta aqlabiyadda ugu badan isagaa iska haysta? Ma dadkaa jecel mise isagaa positionkan ama booskan fadhiya jecel?
Dadkaa jecel, dadkaa jecel.
Haye, maxaad ku caddaynay?
Waxaan ku caddaynayaa golaha iyaga dhexe waa 200 iyo dheeraad, waa hee 200 iyo dheeraad. Dee dadkaa jeceloo farta u taaga. Xataa anagu in fact ma odhan karo xusbigu qabiil baa farta loogu taagaa Faysal, ma odhan karo, oo qabiil baa xitaa golaha dhexe oo badan ma odhan karo, waayo waa lagaga qabiil badan yahay golaha dhexe. Waa dadkaa jecel.
Waa tahay. Waxaa jirtay Jamaal Cali Xuseen inuu han siyaasadeed lahaa, xisbiga UCIDna ka mid ahaa.
Waa sax.
Ma la odhan karaa qofka hanka siyaasadeed leh guddoomiyuhu wuu soo gacan qabtaa, laakiin kursiga markuu u soo dhowaado ayuu ka garbiyaa?
Maya, su-aashaasi Ma aha sidaas, waan ka qancinayaa dadka. Jamaal Cali Xuseen kursigiisu dee musharaxnimo ahaa.
Aad iyo
Musharaxnimo ayuu ahaa, xusbiguna xeer buu leeyahay. Waktigii Jamaal Cali Xuseen musharaxnimada aanu siinay, ururaanu ahay, urur baa lahaa. Markii farta loo taagayna urur baa lahaa. Waxaa dhacday isagale Nuyuub UCID inuu ahaa ururkiisii, xusbiguna ururu ahaa. Markii commissionku inay ka diideen oo ayna yidhaahdeen marka aad ururka ka soo baxdaan, haddee xeerar baa jira, ururka markaad ka soo baxdaan ee xusbigu uu xusbi noqdo haddii alla yidhaaho, markaasaad golihii dhexe ay fadhiisanayaan oo la dooranayaa musharaxii la ansixinaya. Waa hagaag, wabilaahi towfiiq, sidii bay noqotay. Haddaba maxaa meesha yaallay? Jamaalahaan siyaasadeed haddii uu lahaa, anigu waxaan qabaa inuuna jamaalahaan siyaasadeed lahayn. Anigu Jamaal classmate baanu ahayn, jiiraanna waanu ahayn, habroodaagna waanu ahayn, sportina waanu wadahayn, aad baanu isku badinaa. Han siyaasadeed haba yaraatee sagalay muu lahayn. Haddii uu lahaa waanu ka soo baxnay xusbigii. Horta ururkii wax weyn buu taray Jamaal, xusbi buu ka soo dhigay, xusbi buu ka soo dhigay oo taageero ayuu keenay uu xusbigii ku soo baxo. Xaq buu u lahaa inuu golihii dhexe qabsado. Markuu golihii dhexe qabsado ee loo ansixiyo, ya dee cidna horta iskumay timaadeen marnabana. Faysal Cali Xuseen musharaxnimo Jamaal kumuu qabsan, laakiin Jamaal isagaa guddoomiyenime doonayo, guddoomiyahana yidhi ka deg Faysal, ha ka dego.
Intayna dhaafin.
Markaa dee siyaasaddii baa ka qaloocantee
Waxaa dhici karta Jamaal Cali Xuseen laftiisu inuuna daawanayo.
wuu ka degi karaa. Hahe.
Marka maxaad ku cadaynaysaa inaanu han siyaasadeed lahayn?
Waxaan ku caddaynaya inaanu han siyaasadeed lahayn. Umuu bislaanin siyaasadda, han siyaasadeedna muu lahayn. Jamaal wuxuu ahaa musharax. Musharaxii xusbigii markii uu soo baxay yaa iska sharaxaya xusbiga? Dee isaga oo madaxweynaha soo maha. Jamaal waxaa la rabay inuu horta ogaado gobollada guddida u joogta, muu aqoon Jamaal. Xafiisyada gobollada uga furanna muu aqoon sagalay. Maxay haydey Jamaal? Midda kale lamuu soconba hawlaha waxay kaga dhegtuun.
Laakiin waxaad caddaynaysaa inuu xisbigu halkii maalintii taagnaa meel ka sarreysa inuu gaadhsiiyo.
Dee, urur buu ahaa ee ka taa waanu qiraya, waayo waxaas keenay taageeradiisii dee, laakiin isagii ayaa hankii yeelan waayey oo taageerayaashiisii Baaji.
Waa tahay, Ciro iyo intii raacday way tageen, Jamaal iyo intii raacdayna way tageen, balse doorashadii way socotaa weli.
Sax.
Yaa idiin musharaxa ka UCID ahaan doorashadan fooda inagu soo haysa 3 sanaba kadib?
Isagale doorashada fooda nagu soo haysaa, dee horta haddii alla yidhaahdo musharaxnimada weli shirka yagi maanaan qabsan, way u bannaantay, qof walba isku soo sharixi karaa. Markaa qofkii guddoomiyaha dee kaga helaa cod iyo far ya waa furan yihin, garoonku wuu furan yihin, laakiin
Guddoomiyaha xisbiga UCID ma ciyaartoo aan kursiga ka deginba, mase ma mar walba kii yimaada ee han siyaasadeed leh ee musharax ah ma isagunbaa loo soo saaraa, mise sanadkan ama sanadada soo socda waa laga bedeli doonaa?
Mid baa horta meesha taala. Dee doorkii dhaweyd dee Jamaal isagaa baneeyey, isaga ayaa baneeyey.
Jamaal wuu iska tegey.
Wuu tegey. Imikay noqotay hadday noqotay Insha Allah haddii alla yidhaah musharaxiinta dambe iman doontaa.
Jamaal wuu iska tegay ee musharaxiinta dambe iman doontaba.
Dee musharaxu guddoomiyihiina wuu taagan yahay oo wuu joogaayey. Ma odhanayo anigu imika Faysal baa musharaxa, weli muuna dhihin musharax baan ahaa. Xusbiga waa la iska soo sharaxi doonaa, dee musharax iyo madaxweyne wuu yeelan doonaa. Dee inta ku jirta golaha fulinta iyo inta golaha dhexeba way u banaantay. Markaasumaynu la odhan karaa loo diido tartanka, ayuunbaa la odhan karaa Faysal isagaasa balaayirka ah oo garoonka ka ciyaaraya. Laakiin weli ma odhan karno annagu dee siidhi walayaashii baa noo golaha dhexe waa siidhi walayaashii, ma odhan karno siidhi walayaal iyo garsoor annaga aho iyadoon cid isla soo sharaxin dee Faysal baa diidan, ma odhan karno.
Haad burhaanag.
Waa tahay, waxaa jirta marar badanba dadka ama marka loo eego hadallada bulshada ee xisbiga UCID suuqa ugu jiro kale, markaynu eegno waxaa loo yaqaanaa ama ay yidhaahdaan xisbiga UCID waxa weeyaan waa buudi maran oo marba nin laga kareeyo. Marka waxaa dhici kartaba inayna daawanayaan dad han siyaasadeed leh ama han madaxweyne leh oona isha ku haya xisbiga UCID, talow jaanis ma ka heli kartaa iyo sideebaad yani u qaabili kartaa, balse ay ku jirto baqdin ah haddaad maanta si halkii gaadhsiiso kuwii hore gaadhsiiyeen armad weyda dadkaa maxaad ku haa oo buurigaa lagaa kareeya, bal dadkaa maxaad ku qancin doontaa?
Oo buurigaa Horta waxaa qurux badan ma waxa ku tiri kuteeniya dadku dadkeenu waa ka wada maskax siyaasi, laakiin ina shuruucaha iyo xeerarka la bartaa wanaagsan. Barnaamijka xusbiga qofku hadduu akhristo, dee xeerka xusbiga soo maro ya wuu qancaya. Ma odhan dadkaa waxaan ku qancinayaa xusbiga UCID waa xusbiga ugu cadaaladda badan, waana xusbiga uu u furan yahay cid walow han siyaasadeed leh. Weliba dhalinyarada ayuu odaygayagu taageeraa, guddoomiyaha iyagu Faysal Cali Xuseen. Marka waxaan leeyahay bal qofkii han siyaasadeed isku hayo soo gal xusbiga oo nala arago, annana waanu kugu soo dhaweynaynaaye, kuraasida dee waa naga diyaara, waanu idinka kacaynaaye, soo dhawaada.
Waa tahay. Okay, waxaynu eegi doonaa su-aashii aynu kusoo xidhan doono barnaamijkeena. Markaad u eegtid xaaladda uu waddanka ku jiro, markaad u eegtid xaaladda xisbigiina dhexdiisa, markaad eegtid xaaladda qaran ahaan ee guud iyo xaaladda mucaaradnimoba, sidee baad xal u aragtaa maadaama aad tahay siyaasi madax badan dee dhowr jeerna madax xog iyo bosishano kala duwan ama meelo kala duwan xisbiga oo cid ka soo qabtay? Sidee baad u aragtaa marxaladan? Maxaa xal aad u aragtaa marxaladan hadda qaranku taagan yahay?
Anigu xal waxaan u arkaa horta dadka iyo dalka in loo turo, weliba yaa u turaya dalka iyo dadka waxaa ka mas-uuliyadda dowladda. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Anigu xal waxaan u arkaa Muuse Biixi waa madaxweynihii dalka, xusbiga Kulmiyana isagaa maamulkii hayaa. Xusbiga Kulmiya madmadowga ha ka saaro, dalka iyo dadkana ha u tanaasulo, ha sameeyo tanaasulaad badan. Wixii doorasho xaq iyo xalaalana ha dhacdo. Wixii la diidan yahay ee dee aan danahayn ee uu diidan yahay xusbiga kalena dee halaga saara meesha. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro.
Adiga ka hadlaya ahaan, haddii aad ku guuleysato golaha baarlamaanka ee Somaliland, maxaad u malaynaysaa inaad haweenka u ballan qaadaysaa inaad qaban lahayd ama qaban doontid?
Sagalay, horta waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan. Horta aniga ka hadlay ahaan, horta mar hooyaan ahay, mar hee hooyaan ahay, marna waxaan ahay hooyo labaad oo caafimaadkii baan umulisaan ahay. Somaliland iminka Burco waxaan u malaynayaa 6000 kama yara dee caruurtan ka dheliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaar badan baa ii codaynaya, qaar baa guur gaadhay oo kuwooga xitaa ii codaynayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa igu simay. Waxaan ka bedeli karaa hooyo way nugushahay. Anigu hooyo anaa ah, waan ogahay baahiyaad walba. Bulshadana waan u soo shaqeeyo, waxaan la soo shaqeeyey hay-adaha oon la soo shaqeeyey, waan ogahay, waan arkayaa hooyada halkaa suuqa fadhida, hooyada halkaa suuqa fadhida ee salaadii soo kala haday ee halkaa fadhida ee sariibadda fadhiisatay ee aan suuli haysan, haddee suuli haysan, ee baahiyaadkeygii oo dhan hadday doonto waa hooyo jiqsiinaysaa ilmaheegiina ama ay ku jiqsiisata haysan.
Aan kaa dhex galo waqtigoo ina eryaya awgeed. Golaha baarlamaanka hadda fadhiya, caruurtii maalintaa dhalatay hadda waa qaangaadh oo iyagiibaaba guurdoona, qaarna waabay guursadeen. Haddii aad ka mid noqon lahayd, ma isleedahay sidaasaad ugu sii dheganaan lahayd?
Maya, anigu Horta waxaa la yidhi nin aniga yidhi dadka iska reeb. Horta golaha baarlamanka dadna waa u shaqo tagaa sagalay, dadna dadku u shaqaynaya. Anigu maadaama aan caafimaad ahay oon tamaruc ahay, marnaba u shaqo tegis malihi, dadka u shaqee ayaan isleeyahay.
Waa tahay kolley
Kuna dhegi maayo, waktigaygu markuu gaadho waan ka tegayaa.
Waa tahay.
Dadkaan u banaynaya.
Kama dhammaanayno murtidaada iyo hadalkaaga, balse aynagoo soo kookoobayna, haweenka marka laga tago qoondada iyo kootadaba laga tago, haweenka maan ayagu iskood isu soo sharaxi karin oo iskood loogu codayn karin?
Sagalay, horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haweenkeenu umay bislaanin, haweenkeenu umay bislaanin. Dee more and more dhaqan bayna xidhaya oo naag geedka dee maxay ka doonaysaa, cawqaashi bayna hortaagan. Horta maanta si haweenka loo dhiirigeliyo, waxaa fiican in horta qoondada ama kootada midow ay ku tagaan. Kabacdi haweenku markay tagaan ee la eego moor haweenoo tegay waxqabadkooga, waxay gaari doonaan ee ay arkaan haweenku in dumarku sida wax u qabteen, waxay gaari doonaan heer ay codaystaan oo ya ay codaystaanoo ragga baanu ka cod badano, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa tahay, kolley guusha waxay timaadaa inta badan guuldarrada kadib.
Waa run.
Markaa saddex afar dumara ah oo guuldarrada u bareera miyaan la heli karin baad u malanaysaa?
Maya, way jiraan, way jiraan. Diyaar baa layahay, diyaar baa layahay. Aniga igan ku hor fadhiya hadliyii qoonde haddaan waayo ama kooto waayo, waa codaysanaya, diyaar waan codaysanaya. Anigu xusbiga kooto kuma socdo, waan codaysanaya.
Waxaa jirta mararka qaarkood marka loo eego habka qabiiliga ah ee lagu soo xusho baarlaman hadday tahay iyo wax kasta hadday tahayba, waxaa jirta haweenka in lagu xidho ninka qabo oo kale, reerka ninka qaba la yidhahdo, dee gabadhaas reer hebel baa qaba, dee reerkeennii maba ahe, maxayn wax ku siinaa? Miyaan la odhan karin dumarka laftoodu halkaa waxaa ugu jira jaanis ay iyagu iska luminayaan, maadaamaanay jaaniskaa ninku haysanin? Ninku laba reer uma dhexeeyo ee waa reer keliyata, laakiin gabadhu haday labada reerba u tagto oo ay tidhahdo han baan leeyahay idinkaan ahay, ay kuwa kalena u tidhahdo han baan leeyahay idinkaan ahay, inay soo bixi lahayd ma u malaynaysaa?
Isagale ha way soo bixi lahayd. Annagu haweenka waanu tagnay, waananu la hadalnay. Haweenkeen waxay noo sheegeen inaanay raggu guryaha ugu yimaadaan oo dee ay ku xodxotaan oo noo codeeyo dumaashida gabadhi inaanay noo imanba, gabadhi inaanay noo imanin. Haweenku iyagaan haweenka u tegin, haweenku iyagaan haweenka u tegin, haweenku way isku filan yihiin. Teeda kale, anigu hadliyahaan taas fikrad ka duwan baaban wataayo. Anigu qabiilkaba inaan meesha ka saaro oo waxqabadka dadka lagu doorto ayaan taagnahay. Anigu gobolka Togdheer baan ka sharaxanahay.
Kasoo qaad Waqtiga oo inagu ciriya awgeed, adiga oo aan maanta musharax ahayn, laakiin gabadh kale ay musharax tahay, uuna sharaxan yahay in adeerkaa ama walaalkaa ama ninkaaga ama aabbaha ama dee walaalkaaga, gabadhaa ma ka raaci lahayd oo ma u codayn lahayd?
Ha, waan ballan qaadayaa, waan ka raacayaa, waan u codaynayaa. Iminka doorasho baarlamaan may dhicin intii berigii baarlamaankii, doorasho waxaa dhacday uun deegaan, soomaad garan. Kuwii deegaanka hablahan u codeeyey waan u codaynaya, waana iga go-antay. Doorashadii baarlamanka ayaa nin u codeeyey oo u ololeeyey, qabiillo kumaba raacin anugu. Ta iminkana gobolka Togdheer baan ka sharaxanahay qabiil ahaan eeg iyo dhaxdintoona ma yihiin oo Gobolka.
Waa tahay. Maadaama haddaad ama qoondada weydo ama kootada weydo aad cod xor iyo xalaala isu taagi doonto, waktigan yar eed haysata awgeed, maxaad haweenka baaq u marinaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Horyaal TV ku siisan?
Maasha Allah, horta haweenweynaha Somaliland oo dhan waan salaamayaa, meel walay joogaanba waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, haweenweynuhu way arkeen raggii maanta wixii ay qabteen iyo halkii ayna dhigeen. Waxaan odhan lahaa haweenka Somaliland, hablaha u codeeya, hablaha u codeeya. Hablaha musharaxiinta ana waxaan odhan lahaa, intii aad arkaysaan markaa inay ku baasayso ku soo baxayso, idinkuna u codeeyo, taageero codka ugu shuba. Haweenkan waxaan odhan lahaa, war haweenow, halka layna dhiga weynu soognay, hore ma u soconnaa, ma isu codaynaa?
Nabaday daawadayaal, waxaa intaa inoogu soo imabeelmay barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Codka Siyaasiga oo aalaaba ay idiin soo gudbiso Aniga oo Sagal Gobaad ah, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay iyo martideena caawa oo ay ahayd Hadliye Maxamed Ismaaciil, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Hadliya, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Sagal. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad
Waad mahadsantihiin adiga iyo Horyaal TV, haweenka aad la berber taagantihiin hanka siyaasadana. Waxaanaanu jecelay saxaafaduna inay iyadaa soo saartayna soo saarto. Aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah biidnillahi. Sidoo kale daawadayaal, waxaanan ilaawi karaynin bilicdan quruxda badan iyo barta aan ku sugannahay oo ah Haas Hotel. Waxaan leenahay mahadsanidin.